Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta asxaabtaan jeclahay ee janalkeygan waa nii wacyigelin ku xiran. Walaalayaal, soo dhawaada. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Akhyaarta Facebook pageka nagala socotana sidoo kale soo dhaweynana ayagane. Akhyaari asxaabi, waxaa jiray mowduuc qabyo inoo ahaa ama aanan bilaabin, laakiin aan ballan qaaday inaan bilaabi doono ka hor intuusan janaalka naga xirmin. Mowduucaasna horta wuxuu ahaa mowduuc ku saabsanaa xijaabka. Mowduucan xaqiiqdii markii aan baaritaankiisa bilaabay waxaa igu soo baxay waxay tahay wax aanan filaynin. Mowduucu horta waa mowduuc aada u ballaaran, aadna u baaxad weyn, mana ahan mowduuc lasoo koobi karo, laakiin waxaan isku dayayaa inta awoodeyda iyo karaankeyga la eg inaan soo koobo. Marka waxaan rabaa inaan ka hormariyo horta marka hore araar. Araartaasna waxay tahay mowduucan waxaa awalan kula shay ugu baahi badan oo rabo inuu wax ka ogaado waa aniga. Intii aan la gaarin dad kale anigaa u baahan. Sababta waxay tahay aniga laftirkeyga xijaabkan xijaabanahay inuu yahay kii sharciga ahaa iyo inuusan ahayn, shuruuddii inuu buuxiyey, intaba inaa ogaado anaa ugu baahi badan. Taas waa taas. Tan kale waxaan rabaa sidoo kale inaa mowduucan gaarsiisaan dhammaan gabar walbo oo muslimad ah. Wanaag aa la jeceshihiin, kheyr aa la jeceshihiin. Sababtaan saas u leeyahan waxay tahay ilaa man raxima rabbii maahan, xijaabka waa fududeysanay, ilaahayna hanoo fududeeyo insha Allah. Mowduucanna waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu noo sahlo inaan sidii ugu macquulsaneed usoo koobno, sidii ugu habbooneedna inaan uga hadalno insha Allah.
Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan si aad horumarka u gaarto qaab hagaagsan.
Mowduucan akhyaare intaan bilaabin ka hor waxaa rabaa inaan laba arrin aan ka hadlo. Waa tan koowaade, mowduucan horta gebi ahaantiisba inaan ka hadla ani maxaa igu dhaliyey. Waa tan labaade, sababtii ujeedada aan uga hadlaya mowduucan muxuu yahay, yacni fariinta aan gudbinaya maxay tahay. Horta ugu horeyna mowduucan inaan ka hadlo waxaa igu dhaliyey waxay tahay maraan gabaraan walaalanahay la diyaarinayay mowduuc loo soo diray macad diiniya dhiganaysay. Macadkaas waxaa looga soo diray marka mowduucaasna wuxuu ku saabsanaa xijaabka. Xijaabkii markii aan dhex galnay waxaa iisoo baxday waxay tahay inta yaree koobanee xijaabka laga sheego in aada iyo aada iyo aada iyo aada uga fara badan oo haddana aada u faa-iido badan oo qaarkiin laga yaabo xataa inaa marar badan la kulanteen, yacnihii arrin ku saabsan oo kaleentood. Hadda tusaale aniga markaa idiin soo qaato mawaadiicda aan ku arkay, waxaa horta kow ka ah oo aniga aada iisoo jiitay maxay tahay sababta horta xijaabkana loogu waajibiyey anaga. Hadda ka hor gabar baa aniga igu qabsatay qisadaas, insha Allah waa idiin sheegi doonaa mowduucaas marka lasoo gaaro. Arrintaa marka maadaama aniga aan saas u dhexgalay, waxaan jeclaystay waxay tahay fawaa-ida faraha badan aan ku arkay inaan bal walaaladay la wadaago, si bal wax badan oo xijaabka nooga qarsan oo aynan ogeyn aan uga ogaano. Taas horta waxaa igu xambaara weyaan. Maxaa uga gol leeyahay, maxaan gudbinayaa? Fariinta aan gudbinaya waxay tahay xijaabka maanta waa la fududeystay. Iska daa in la fududeystee, xitaa xijaabkii waxaana loo yacni muuqaal waxaa la bixinayaa ah ilaa man raxima rabbii maahane, waxaa muuqaal waxaa la gudbinayaa ah in xijaabkiiba uu kusoo koobmay tarxad. Tarxadiine waan garanaynaa tarxad qadarka ay maaragtaa qarin karto. Surkii baa qaawan, gacmihii baa bannaan, meelo badan baa bannaan, cawraadkii baa muuqdo, yacni waxyaabo fara badan oo xijaabkii ka dhiman ayaa ma aragtaa maanta jiro. Marka ani waxaan rabaa insha Allah kilibkaygan yarka ah inuu u noqdo fariin jiilka dambe, si aysan ugu fahmin in xijaabku uu yahay tarxadaas. Waan ogahay dad iga cilmi badan, iga khibrad badan, iga aqoon badan, culamo fara badan oo xijaabka ka hadasha ayaa jirto, laakiin aan insha Allah waxaa rabaa inaan uga hadlo qaabkaas qaab ka duwan kana baaxad weyn insha Allah ilaa idinkiis. Maxaa yeelay xijaabka culimmada inta faraha badan ee ka hadlay intaa arkay waxaa lagaga hadla waxay tahay shuruudiisa iyo xijaabka wuxuu yahay, intaasaa laga hadlaa. Laakiin waxyaabo fara badan oo badan oo badan oo badan aada ogaan doontiin insha Allah mowduucan haddii aad min bilaaw ilaa dhammaad aada dhageysataan ama aada daawataan insha Allah ilaa idinkiis. Marka hore sida idiin muuqatana haddii aan horta qeexno xijaabow maxaa tahay? Xijaab waxaa la dhahaa maro kasto oo asturi karto gabadha cawradeeda. Xijaabku ma lahan midab gaara, mana lahan astaan gaara lagu garto, mana lahan qaab gaaro loo tolo. Xijaabku waa maro walbo, waxay doonta ahaato, maro walbo oo gabadha jirkeeda asturi karto, intii aan ka ahayn wejiga iyo gacmaha. Walow ay jiraan culimo ayagana dhaho wejiga xataa waxaa yacnihii wanaagsan in la qariyo, laakiin sida yacni culimadu u badan yihiin ama intii aan hadda ani ka aqriyay sida loo badan yahay waxaa waaye inaysan cawro ahayn wejiga iyo labada gacmood, yacni intaas hore ee gacmaha maaragta kafeynka la dhaho. Xijaabka haddii aan soo fahanay waxa uu yahay, haddaba waxaan hadda isla eegi doonaa insha Allah shuruudda xijaabka. Shuruudaha xijaabka sida idiin muuqatane waxaa lagu soo koobaa 7 shardi. Toddobadaas shardi, shardiga koowaad wuxuu yahay xijaabku inuu yahay maro gabadha jirkeeda ama cawradeedoo dhan astureyso. Shardiga labaadna wuxuu yahay xijaabku waa inuu yahay maro aan ahayn khafiif. Marada iyadoo jirka o dhan wada astureyso, haddana haddii ay khafiif noqoto xijaab ma ahan. Sidoo kale haddii ay maradu jirkao dhan astureyso laakiin ay cariiri tahay oo jirka yacnii xubnihii ay sawireyso, ayana xijaab ma ahan. Tan kale oo xigta taas waxay tahay oo ah tan afaraad, xijaabku waa inuusan ahayn maro shabahdo ee dharka ragga. Tan xigta oo shanaad, xijaabku waa inuusan ahayn maro shabahdo dharka gaalada. Tan kale ee lixaadna waxa weeyaan xijaabku waa inuusan ahayn maro lasoo cadriyey ama lasoo barafuumiyey, khaasatan markii banaanka loola baxayo. Tan ugu dambeysana waxay tahay xijaabku waa inuusan ahayn maro caan ah, yacni oo dad gaara lagu yaqaano oo caan ah, ama waa inuusan ahayn maro ayada laftirkeedaba inta la qurxiyey ziino leh oo dadka maaragta indhahooda soo jiidanayso, ayadaba lagu fidnoobayo. Todobadaas shardi gabar walbo oo muslimad ah, Ilaahay iyo aakhirana dan ka leh, waxaan ku waanin lahaa oo nafteedana ay ugu horeyso xijaabadan xirannahay inaan ka eegno. Xiro maro allaaliya maradaa doontid, cid kugu haysato malahan, qaabkaa doontid u tolo, kalarkee doontaa lahaato, laakiin waxaa qasab kugu ah haddii xijaabkan aada u xijaabatay Ilaahay dartiis inaad shuruudahaas gabaray iska eegtid. Adduunyada waxaa la joogaya waa ognaa, wax yaroo kooban. Waxaa la tegi doonaa meel la dhaho aakhiro oo aan dhammaad lahayn, nolosheeduna ay waareyso. Haddaba walaasheeda muslimada ahay, waxaa waajib kugu ah inaad iska eegtid xijaabka aada xiran tahay todobadaas shardi ma laga helay. Haddii laga helay waad guuleysatay, hore u soco. Haddii laakiin aan laga helin, waxaan ku leeyahay iska sax. Ilaahay raxmaanka ah waan qaldameynaa, qaladkan wuxuu u sameeyey in la galo. Ilaa waa qafuura raxiim, uu kuu dambi dhaafayaa wixii hore kaa tegay. Laakiin hadda waxaad leedahay dabaqabasho, waayo waxaa joogtaa adduunyada, weli maadan dhimanin. Waxaa laga yaabaa dad adiga kaa horreeyay fursadaas inaysan helin. Haddaba waxaan ku leeyahay todobadaas shardi gabar walbo oo nafteeda ay ugu horeyso waan ku celinayahay, aan iska eegno xijaabadan ku xijaabanahay inay leeyihiin. Mowduuca ma rabi inuu dheeraado, waayo waa ognahay mowduuc dheer qof walbuu ku caajisa. Aniga idinla hadlaya xataa ma jecli mowduuc aada u dheer inaan daawado. Haddaba isbuucan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan soo qaadanay waxay tahay amaan kasoo hadalnay laba mowduuc oo ku saabsan xijaabka. Waa kan koowaadee, xijaabow maxaa tahay? Waa isla fahnay xijaab waxa uu yahay. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay shuruudda xijaabka sharciga ah ee gabar muslimada ay ku xijaabanayso looga baahan yahay in laga helo. Waxaana soo sheegnay inay tahay shuruuddu 7 shardi. Insha Allah ilaa idinkiis waxaan rajeynaa gabar walba oo muslimada walaashay ah inay iska eegi doonto xijaabkay xijaaban tahay, miyaa xijaabka Ilaahay ku waajib yeelay mise waa mid gacan ku sameysa waayo iyadu sameysatay. Insha Allah khiyaaray asxaabey, idinkoo mahadsan kuna mahadsan daawashadiina sida quruxda badan leh mar walba ila socotaan. Intii aan fiidiyogan fiidiyo waxay ku kulmeen waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.